Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed. Shirkeennan jaraa'id wuxuu daaran yahay siday ummadda Soomaaliyeed ba la wada socotay, warbaahintuna ay hore u tabaysay. Maanta waxaan shir aan caadi ahayn la isugu yeeray guddigii joogtada. Guddiga joogtada markaan xaadirnayna, waxaa halkaa lasoo dhigay jadwal iyo codsi aan waafaqsanayn hanaanka iyo shuruucda baarlamaanka xuraasada uu ku shaqeeya aan waafaqsanayn, oo la leeyahay ilaa iyo bartamaha bisha March ayaa lagu darayaa kala fadhigii toddobaad, waxaana looga shaqaynayaa dastuur 11 cutub oo afartii cutub oo horeba aan laisku raacsanayn buuqa ee kala qaybsanaanta dhalisay ka harsanayd. Waxaan rabnaa wax yar marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddayno, dastuur sidiisu waa heshiis bulsho. Dunidoo dhanna waxay isku raacsan tahay dastuur marka la yidhaahdo ama heshiis bulsho, wuxuu shuruucda kale kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay sarrayn mawduuci ah iyo sarrayn qaanuuni ayuu leeyahay. Sarraynta mawduuciga ah, dalkaas shareecada Islaamka, dal muslim ka soo kow, go'aanadiisa iyo hal abuurka dowladda dhammaan waa inuu hagaa dastuurkaas ayna waafaqsan yihiin, isla markaana waa in ay u hoggaansamaan madaxda dowladda iyo shicib weynaha Soomaaliyeedba inay u hoggaansamaan. Sarraynta kale waa hanaanka wax ka beddelka dastuurka oo ka beddelan shuruucda kale. Wuxuu ugu beddelan yahay 20 iyo dhowrka milyan ee Soomaaliya ku nool ee, maxaan ku rahdaye, u dhalatay ama jinsiyadda Soomaaliga haysato oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah iyo inta ku nool oo sifo sharciga dalkan ku joogtaba, waa inay dastuurka iyaga ah raalli ka wada yihiin, tale ay ku wada leeyihiin. Markay tale kula yihiin la leeyahayna, dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay maamullo. Maamulladaas waa inay qeyb ka wada yihiin hanaanka dastuurka wax looga bedelayo. Sidaan wada ogsoonnahay, 5-tii bishii Agost 2023 ayaa baarlamaanka waxaa loo qeybiyey hanaanka la rabo in loo raaco loona ansixiyo wax ka beddelka dastuurka. Hanaanka asiga ah didiile ayaa loo qabay, dadku way wada jeclaayeen, xildhibaanada mucaarid iyo muxaafid dhammaan aad bay usoo dhaweyn, qayb baa laga wada ahaa. Qof walbana waxaa niyadiisa ku taagneed waajibaadkiisa lagu leeyahay inuu ka guto sixidda iyo soo saaridda dastuur dhammaystiran oo weli qabyo qoraal ah. Ileen qabyo qoraal wuxuu ka baxayaa marka afti dadweyne loo qaado oo wakhtigeeda iyo duruufaha hadda ku diidan oo amni iyo khilaaf intaba iyo Somaliland oo hadda maqan naftigeeda dhammaan markii xal loo hela ayaa afti dadweyne la gaarsiin doonaa. Laakiin dastuur qabyo qoraalkiisa dhammaystiran yahay in uu qof kastaba qayb ka qaato, ummaddaani siday hadda tahay si ka wanaagsan maamulkeeda u hagi kara in la helo ayaa yacni qof walba uu qayb ugu qaatay. Waa 5-tii bishii Agost 2023. Doodihii bilowday 28-kii iyo 29-kii bishii Agost 2023, labadii aqal oo wada fadhiya waxaa isqortay oo doodda hanaanka dastuurka looga dooday loona ansixinayo u diyaar garooday, qaybna ka qaaday, talana ku darsatay 52 xildhibaan. Waa wax duuban, rekoordiini dib u baara ka eega. 52-dii xildhibaan, laba xildhibaan maahane inta kale ansixinta oo qodob qodob iyo cutub cutub in loo ansixiyo islamarkaana sir ay wada ahaato ayay dhammaantood soo jeediyeen. Taasoo markaa yacni waxaa ku hareeraysan xildhibaanada qaarkood hataa ay yidhaahdeen dastuurku inuusan ka imaanin kuna socon hanaan ka madax bannaan siyaasiyiinta xukunka markaa joogtahay, hanaan ka madax bannaan inuusan ku socon. Dhibaatada iyo baraashirka lagu haya dartood waxay codsadeen, iyadoo duuban arki doontaan, war xor ma nihina, sir ha nooga dhiga si ummadda Soomaliya dastuur leedahan u ansixin. Qaar baa xildhibaanada lahaa. Doodii dhowrka maalin socotay oo 52-da xildhibaan aragtidooda ka dhiibteen, laba xildhibaanaa tiri gacantaag ha laga dhigo. Intaa intay socotay, madaxweynihi kambayn wuxuu u galay cod dheer iyo cod gaabanna ku yidhi gacantaag ha lagaga dhigo. Waajibaadka madaxweynuhu wuxuu ku qoran yahay dastuurka qodobka 90aad, 17 farqo ama 17 xaraf waaye. Waajibaadka madaxweynuhu meel ay kaga jirto dastuur inuu ka shaqeeya maahan, mana loogu tirigelinba. Siyaasiyiin inuu ka madax bannaado, ka madax bannaanaadaahi waa waxa loo dhisay oo dastuurkana uu dhisayay laba hay'adood. Labadaas hay'adood oo kale ah hay'adda la socodka dib u eegista dastuurka oo baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada shan xubnood ka imaanaya ah, iyo guddi madax bannaan oo aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo in lagu soo xush ay tahay shan xubnood ah. Hay'adahaas waxaa loogu talagalay.
Inay shicibka Soomaaliyeed degmo iyo tuulo ay ka taligeliyaan dastuurkaas waxa ugu habboon iyo sida ugu habboon uu noqon karo. Isla markaana wuxuu dastuurka isla farayaa inay uu ka madax bannaanaadahay shaksi rabitaankiisa in lagu dhiso dastuurkaasi. Waxaan ogsoonnahay dhammaanteen madaxweynuhu inta ay socotay afartii cutub oo khaladka ahayd intaan la ansixin, habraaceedu xildhibaanadan ay qayb ka wada ahaayeen, inuu kambayn waday oo gacantaha laga dhiga u lahaa, si xildhibaanka aan la hadlay iyo ninka mas-uulka dowlad goboleedkaa jooga xildhibaankaaga iga qabaan u raahdo, iyo xildhibaanka naftigiisa oo dane iyo xaalado kale loo sheegay codkiisa loo arka gacanta inuu taagayo. Ummadda way og tahay haddaan xaqiiqda la wajihin, waxa qaldanna si dhab aan la isugu sheegin, ummadda inta fiyown ay si dhab ugu hortegin, dalkan khatar uu ku sugan yahay. Arrinka halkaas markuu marayo, xildhibaanadii 52-dii xildhibaan hadashay, aragtidii xeeroosaadka golayaasha aqal sare iyo golo shacab wuxuu tilmaamayaa markii qaraar, xeer ama dastuur arrimo laga doodo, aqlabiyadda xildhibaanadu waxay soo jeediyaana waxaa lagu daraa, laguna salayaa, lagana dhigaa. Waa wax qoran oo laisla wada yaqaan. Iyadoo halkaa ay joogto ayaa waxaa dhacday in baarlamaankii oo dooddiisa dhiibtay la yidhaahdo waxaa la ansixinaya habraac aan la qaybin akhrinta saddexaad. Akhrinta saddexaad xeerarku waxay sheegayaan, dood kama furno, mooshin unba wax looga sixi karaaye, in 3 maalin xildhibaanadu ay haystaan asoo weliba la qaybin ayaa la yidhi waa la ansixinaya. Buuqii ka dhashay waxay dhalatay ama ka dhalatay habraaciyoon la qaybin in waa la ansixiyey la yidhaahdo, iyadoo buuq uu taagan yahay oy duuban tahay, isla markaana goobaha ama meelaha xildhibaanadu ballanta loo soo dhigo noogala soo dabadiray soft copy asigoo ah xilli kowda duhurnimo wax ka dambeeya ay tahay. Waxaa laga baari karaa lagana soo bandhigi karaa goobaha ballamaha lasoo dhigo. Maalinkaa wixii ka dambeeyey, qof kastoo Soomaali ah oo aragti leh dastuurkan dastuur ummadeed inuusan ahayn, dalkaana khalkhal iyo kala qaybsanaan lagu gelinayo, mashruuc dalkan kala qaybintiisa dad loo soo dhiibay ay wadaan inuu yahay caddaatay. Xildhibaano badan bannaankay ka istaageen, qaybna kama noqon. Halkaa iyadoo ay joogto afar cutub oo aan laisku waafaqsaneen, hanaan saxna aan loo marin, oo faragelin qofkii madaxweynihii dalka ugu sarreeyey oo shaqadiisa aysan ahayn ay siduu rabay looga dhigay, ayaa afar cutub la mariyey. Afartii cutub kadib waa hadal uu galay dastuur, haddana madaxweyne haddana wax ka bedelaya, intaas haddana ka bedelo waatid arkayseen. Maantaan usoo degayaa. Marka waxaa dhacday in la yidhaha dastuurkii, iyadoo baarlamaanka uu xirmay 28-ka Arbacada Britole uu ku eg tahay, in la yidhi baarlamaankii ha la furo muddo ku siman 40 cisho say sheegeen in lagu daro. 40-kaa cishona 11-ka cutub oo hartay ee dastuur ka hartay looga shaqeeyo. Waxaan runtii dood baryaytan ay ku jirtaa u bandhignay guddoonkii baarlamaanka oo niray: "Guddoonow, mas-uuliyadda idin saaran, muddaxileedkii dowladdan 3 bilood wax ka yaraa ka harsan, madaxweynuhu baarlamaanka 2 bilood iyo maalmaan ka hartay. Dalkeenna maanta waxaan ogsoonnahay, yacni world orderkii dunida o dhan uu isbedelay, khataro badan aan ku sugannahay. Waxaan ogsoonnahay khilaafaadkii Somaliland oo maqnayd in laba dowlad goboleed maanta inay go'aan madaxda qaranka iyagu ay ka shaqaynayaan, xal ays u socon, mas-uuliyadda loo dhaariyey oo waajibaadkooda ka mid ahay taas ay ahayd ay gabeen, waxay waajibaadkooda ahayn ayba ku mashquulsan yihiin. Guddoonka waxaan ka codsannay shuruucda baarlamaanka markii la keenayo 2da bilooda ugu hore in la keeni karo keliya ku qoran, ajandaha furan ee markaa sharci aan la dhamaystirin intaan la xirin. Dastuurka afarta cutub kadib ajanda dastuur meeshaan lama keenin. Guddoonkii waxaa dhacday annagoo sideed guddoomiye guddi ah iyo habdhowre in baarlamaankii maanta guddiga joogtada ee kulankii aan caadiga ahayn la yidhaahdo codaan gelinaynaa. Waaba idin ka badannahay, guddoomiyaasha guddiyadu waa 15 marka laga tagay guddoonka iyo habdhowrayaasha. 15 guddi oo maxaan ku rahdaye sagaal guddi ay diidan yihiin oo leeyihin waxaan ummaddii aan lagu kala geyn dalka, kala qaybsanaan iyo faro iyo cadow gudi iyo dibadaan leenahay, waktiga dowladdana waa dhammaaday, waaqaca aan dareesgarayno oo aan wajahno dalkan dib u heshiisiintiisa, isu keenidiisa iyo marxaladdan adag sida loo maaray lahaan ka shirno, ka daaya annagoo leh ay yidhaahdeen. Maxaan ku rahdaye sidaas ajandaha laga dhigaa, annaguna go'aan ka nagaya. Shirkii halkaasaan ugu soo baxnay. Waxaan rabnaa ummadda inaan u caddayna. Marka waxaa maanta lagu go'aamiyey guddiga joogtada ee lagu daraya 40-ka maalmood ee dastuura looga shaqaynaya laleeyahay inaan qaadacnay aqlabiyaddii golaha shacabka, gudoomiye guddigiisii joogtada annagoo ah inaan qaadacnay, waxbana ka jirin, qaybna ka ahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in ay foojignaadaan Walaac weynaa nahaya ragga mas-uuliyadda maanta ay saaran dalkan inuu burburo iyo siday rabaan inay u noqotaa inaysan kala jecleen noo caddaatay. Mas-uuliyadda inaan wada gudanno dalkeena Ilaah idinkii burburi maayo, aan gacmaha isqabsanno. Marxalada kuwaan ka adag waa soo marnaya, maantana aan ka digtoonaano waxyaabaha qaarkood oon isleeyahay gacmo shisheeye oo dalka lagu sii kala diraya laguna kala qaybinaya ayaa ka dambeeya. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Uu ahaa shirkaas oo aanu ku qaadacnay sagaal guddi iyo habdhowraha labaad, 10, maxaan ku dhahday, aanu ku qaadacnay sagaalka guddi oo imaka halkan toddoba aanu ku taagannahay, guddiga sideedaad Cabdulaahi Cadde gaadiidka iyo guddiga xuquuqul insaanka oo uu matalayey guddoomiye ku-xigeenku. Sagaalkaa guddi oo guddigii joogtada ahaa oo aqlabiyaddiiah ayaanu ku qaadacnay arrintaa fadhigaa maanta, fadhigaasoo guddoomiyaha iyo tiimka shirguddoonku ay soo gudbiyeen in mudaxileedkii kalfadhiga oo dhammaado berri ay ugu dambayso in lagu daro muddo 40 maalmooda, muddadaasoo lagaga shaqaynayo dastuurka dhammaystirkiisa 11 cutub oonu u aragnay inaan hal cutub oo ka mida laga shaqayn karin muddada. Sida ummadda Soomaaliyeed baa la socotaan, dastuurku waa heshiis ummadeed oo u baahan in la isla lafaguro, u baahan in la ballaariyo, aragtidiisa la ballaariyo. Wuu ka wen yahay wax 40 maalmood lagu dardaro ama lagu gebagabeeyey. Guddoomiyaha si toosaan ugu sheegnay, waxaanu ku nidhi dowlad goboleedda ayaa ka maqan oo diidan oo dowladdan federaalka xubna ka ah, Puntland iyo maxaan ku dhahdaa Jubbaland, sidee doonaysa inaad ku mariso? Markii horeba, aasaaskii horeba, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Markiisii horeba qaldana oo jujuub ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kala fadhiday, haddana intii harsanayd miyaa maanta, maxaan ku dhahay, hilfaha loo sii qaadaya? Aad baanu arrintaa ugu adkaanay, aad baanu guddoomiyaha uga naseexaynay inuu arrintaa ka joogsado oo baarlamanku fasaxiisa galo oo laysu soo laabto oo wixii la lafaguri kara markaa la lafaguro, oo weliba fursad la siiyo shirka lagu baaqay bisha 1deeda nagu soo aadan, in fursad la siiyo oo jawiga la dejiyo, jawi qabow la dejiyo, baarlamankana aan fasaxiisa laga luminin, dastuur aan 40 cisho ku dhammaanaynin aan maxaan ku dhaha la midiroortaynin. Arrimaha runtii nalamuu qaadanin guddoomiyuhu. Sidaa darteed waxay kaliftay guddigani dhabarkayga taagan iyo laba xubnooda ka maqan iyagoo aqlabiyaddiiah inaanu qaadacno oo shirguddoonkii aanu saa ku qaadacno. Ummadda Soomaaliyeedna intaasumaanu dareensiinaynaa inaanay arrintaasi arrin dastuuriyan ahayn, arrin goluhu de wuxuu ku shaqeeyaa shuruuc iyo xeerar buu ku shaqeeyaa, xeerarkiisu ay qirayaan aanay ahayn. Sidaan ku qaadacnayna anagoo adilo ku taagan oo wax saxa ku taagan, wax lagu sii socon karo arrintaas inaanay ahayn, annagoo ku matalayna goloweynaha intiisa kale ayaanu runtii arrintaasaa ku qaadacnay. Idinkuna inaa ogaataan, ummadda Soomaaliyeedna aad la wadaagtaan ayuu maynu halkan u joognaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo bahda saxaafadda oo hadda nala joogta. Waxaan rabaa ujeeddadii ou lahaa kulankan waxaa caddeeyey mas-uulkii iga horreeyey. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo, annagu ma jirto cid aan mucaarad ku nahay oo aan diidayno, ma jirto cid aan taageerayno oon taageersannahay oo aan ugu talagalnay shirkan jaraa'idna ma jirto. Waxaan caddaynaynay oo kaliya matalaadii anugu aan lahayn oo dadka malaayiinta qofooda ee ku nool isteedyada aan ka soconno oo la dhihi kara dalka inta ugu badan waaye, inaan dareemayno mas-uuliyaddii dadkaas aan u haynay inaanan meel ku ogeyn oo layshoosgeliyey. Waxa uu caddeeyey mas-uulka iga horreeyey in shaqada la qabtay hadda dhammaystirkeedii aanan annagu arag, kuma matheli karno dad malaayiina. Waxbaa la qaaday, meelaa la geeyey, mana ogin waxa meeshaas ku qornay. Waa hadal aan la qaadi karin waaye. Annaga iyo dadka baarlamaanka xildhibaanada jooga hadhowdii markii la tegaayo meesha la isugu tago, annagoo ka siman wixii la qaybiya unbaan meesha ku arkaynaa. Xildhibaanana ma nihinoo cod ma bixinayno oo kanan diidannahay dhihi mayno. Annaga markaas waxaan naqanaynaa dad ay wax soo diyaariyey oo keenay. Marka waxaanan ogeyn natiijadooda iyo waxa meeshan ku qoran waxay yihiin kuma mateli karnaa dadka. Mathalan, wuxuu caddeeyaa hadda mas-uulka iga horreeyey oo akhrinayay in ay ku jiraan qodobo lid ku ah isteedyada.
Qodobo isteedyada lid ku ahaa ku jira, aaday xasaasi u ahaayeen, waa ka hadalnay. Mar labaadaan aragnay ayagoo ku jira, mar saddexaadaan aragnay waa laga bixiyey, waana la yiri afka waa nala ka yiri, laakiin annagu meel looga bixiyey ma arag. Haddii ayagoo ku qoran meeshi la geeyo, annaguna meesha aan soo fadhiisanane war ma naqanaysa. Annaga wixii waa la qaadee, mana ogin waxaan ku matelayna isteedyada oon wakiilka ugu ahaynay. Waxaas ma ahan, waa ina wax kastoo xaqiiqa aan u ognahay. Waxaa wax lala yaabo ah, maalin dhoweeday waxaan isku ogeynay saddex qodob oo ka soo laabatay afartii cutub oo hore oo la ogaa oo baarlamaanku uu ansixiyey, iyadoo afartaas qodob ay meesha ay ka maqan tahay, saddexda qodob ay ka maqan tahay, sorry, la ansixiyey. Saddexdaas qodob waxaan isku ogeynay in cilmi baaris loo diro, lasoo saxo, la soo celiyo. Guddoonka aadaan uga xumay inaan eedeeya, laakiin waa eedeynaa barkii ayagaa ka shaqeeyey. Markii aan u dhiibnay oo nidhi hala diro, waxaa caddaatay inaysan dirin. Waxyaabaha igu yaabka badan waxay tahay, maalin dhoweed iyadoo shir lagu jiro, madaxweynuhu oo fadhiyo, yaan waxaan caddeeyey in ma aragtay saddexdaas qodob iyo heshiis siyaasadeed iyo shantii cutubba guddiga farsamada aan u dirnay oo maaragtay guddiga madaxa bannaan. Ma dhicinoo layma dhihin arrintaasu niyahow ma jirto. Markii aan isu tagnoo nidhi saddexdii qodob aaweene, ka baxaa jawaabteeda naqatay ka bax. Hadda ka baxna dadkuma mateli karno, mas-uuliyad ma ahan. Ujeedadeennu waxay tahay oo kaliya in aanan nalan ku shaabadeen oo wax beena aan nalan ka sheegin oo nalan dhihin waxaan ayagaa ka shaqeeye. Haddii eed ay keenaan, ciddii gudbisay u taallaa. Haddii ammaan ay keenaanna, ciddii gudbisaa leh. Annagu haddii aan nahay isteedyada kuma metelin, isteedyadan wakiilka ka ahayna arrintaas wakiilna kama nihin. Wixii dhaca mas-uuliyaddeeda ciddii geysaa iskale. Haddii khalad uu yimaado, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waxaan u sheegaynaa khalad ka yimaada inaanan waxba kulahayn. Haddii wuxuu saxmaan oo sax ay ku yimaadeen, intii geysaa iskale. Aadaad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.